Wararka goosgooska iyo bal waxaynu ka gaadhno. Maalintii Salaasadii 19-kii bishii shanaad ee 2026-dii ayaa waxa ay sheegtay wasaaradda difaaca dalka Ruushku, islamarkaana ay ku sheegtay bayaan ay lahayd, in inta u dhaxaysa 19-ka ilaa iyo 21-ka bisha shanaad ee 2026-da ay xoogaga hubaysan ee Ruushku ay samayn doonaan tababaro ku saabsan sida loo diyaarinayo islamarkaana loo adeegsanayo xoogaga nukliyeerku, islamarkaana ay u adeegsanayaan xilli colaad loogu goodinayo. Waxaanay tilmaantay wasaaradda difaaca dalka Ruushku in xoogaga gantaalada istiraatiijiga ah iyo sidoo kale kolayada badda ee waqooyiga iyo badweynta degan iyo hogaaminta diyaaradaha ridada dheer iyo qaar ka mida xoogaga labada mandaqadood ee Leningrad iyo mandaqada dhexe ee milatariga ay ka qayb noqonayaan dhoolatusyadaasi. Kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu caddeeyey inay dib u dhigeen duqeymi ay ka geysan lahaayeen gudaha dalka Iiraan muddo ku siban 2 ilaa iyo 3 dharaarood, islamarkaana uu caddeeyey inay Iiraan ay u xiise qabto bal inay maruun Maraykanka la gaadhaan heshiis, islamarkaana uu gaballe ka caddeeyey inuu heshiiskaasi noqon doono mid u diida Iiraan inay yeelato hubka nukliyeerka. Waxaa ku gacasaydhay arrinka madaxweynaha dalka Iiraan oo dhankiisa ka caddeeyey inaanay Iiraan ka tanaasulayn xaqeeda dabiiciga ah. Waxa ay noqonaysaa markii lixaad ee muddo kordhin loo sameeyo dalka Iiraan, inkastoo warbaahinta Maraykanku ay dhankooda qaadaadhigayaan in madaxweynaha dalka Maraykanku Salaasada uu isugu keeni doono madaxda siyaasadda iyo sidoo kale milatariga Maraykanka bal sidii ay uga showri lahaayeen duqeyn aan nooceeda hore loo arag oo lagu ekeeyo gudaha dalka Iiraan. Dhankooda Isniintii ayaa dalka Ruushku ay iska fogeeyeen inay soo farageliyaan dhexdhexaad inay ka sameeyaan wadahadallada u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Iiraan. Waxaanay ahayd warbaahinta dalka Iiraan mid ku nuuxnuuxsatay in ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi uu carabka ku adkeeyey inay hordhigeen Maraykanka hindise qorshe oo ay Iiraan soo dhoobdhoobtay, kaasoo si cad u taabanaya inay Iiraan ay damacsan tahay in cunaqabatayta laga qaado gebi ahaanteedba, islamarkaana loo soo celiyo xoolaheedii kaga xayirnaa caalamka, iyo in go'doominta laga qaado dalkaasi, taasoo ka dhigaysa wadahadallada midi midi ku taag iyo derbi derbi u dhiib iyo laftoobin saar iyo xaalad jinac gowrac iyo sidoo kale bal dhagaxa dufan iyo duxuxun ka tuuji. Waxaanu intaa ku daray wasiir ku-xigeenkaasi, waxaa ka mid ahaa qodobada ugu dambeeyey ee aanu hordhignay Maraykanka in la joojiyo weerarada furimaha kala gedisan ka socda oo idil isku hal marki, arrinkaas oo u dhigan in laga joojiyo colaadda lagu hayo dalka Lubnaan, siiba koonfurta Lubnaan, maadaama oo ay ku ekeeyeen weerar gudaha dalka Lubnaan dalku sheega Yuhuudistaan oo birta ka aslay Shiicadii ku noolayd amase uu Ilaahay ku abuuray mandaqadaasi. Waxaa la sheegayaa in weeraradu ay yihiin kuwo isdaba joog ah, islamarkaana ay awoodi kari weyday Iiraan iyo sidoo kale xulifadoodu inay ka ridaan Xisbullah oo ah jabhad ka dagaalata koonfurta dalka Lubnaan, afka nibiri ay ugu jirto dalku sheega Yuhuudistaan. Waxaa sidoo kale ay sii wadataa Yuhuudistaan inay ka qixiso dadkii Shiicada ahaa ee deganaa amase uu Ilaahay ku abuuray amaseba ku beeray mandaqada koonfurta dalka Lubnaan iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban yihiin koonfurta dalka Lubnaan, oo ay u badan tahay amase ay dhaca iyo dhiishuba ay u taallo dadka Lubnaaniyiinta ah ee Shiicada haysta. Wadahadalladan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo ah midi midi ku taag oo aan kob cagaar leh kasoo durdurinayn amaseba aan la arkayn wax midho dhalah oo laga dheefsado wax wanaaga amase sama ah, intuu doonaba ha la ekaadee.
Ayaa waxa uu ku qotomaa inay hal mar keliya ay joogsamaan furimaha kala gedisan dagaalku, sida Lubnaan iyo Iiraan, oo ismar keliya ay ku joogsamayaan colaadaasi. Weli lama hayo halka ay ku dambay doonto natiijadaasi, balse Iiraan waxa ay u muuqataa in ay badbaadin kari weyday xulifadeedii Xisbullah, oo ah jabhad ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan, wadahadaladuna ay yihiin kuwo iyaga iyo Maraykanka u dhexeeya, balse intiiba aanay Yahuudistaan ka qoob qaadin Xisbullah iyo sidoo kale Shiicadii ku dhisnayd amase in laku beeray koonfurta dalka Lubnaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.